Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waa maxbuus u xidhan cid gaar ah oo ku xukuman wixii dhacay. Inaanay doorasho aan heshiis lagu ahayni ka dhici doonin deegaamadayda oo ah codbixiyayaasha aqlabiyadee dalka. Ninka iga dal weynow, anna maanta maando-o Cabdiraxmaanow, ninaan buurta Sheikh kaala soo degi karini yaanu been kuu sheegin.
Waad ku celcelinaysa, waayo yaad u jeedaa buurta Sheekh?
Waxaan Yaasirow kaaga wadaa codka dalkana madaxweyne lagu niman lagu noqdaa Maroodi Jeex baa kow ka ah. Waa taa Axmed Dhagax la leeyahay adeer halkaa ma dhaafi kartaanoo 20% ku xisaabtama. Waxaan ahay haween waqtigu halkan keenay siyaasadda dadkayga iyo ka deegaankaygana. Maanta anigaa madasha ururadana ku matala, saaxadda siyaasaddana ku matala. Waxaan fariin gaara u dirayaa haweenka reer Somaliland. Waxaan leeyahay haweenkaygow, laba mid uunbaa yeeli doontaan, ama ax ama adeerkay.
Ilaa maanta waxaa lagu soo celcelinayey oo la leeyahay laba urur baa diiday go'aanka ay soo saareen guddidii beelaha bariga Burco. Adigu waa diiday. Ogaal maxaa laysaga indhatiraya oo loo soo hadal qaadi laaya? Mise Ogaal ilaa hadda wax saamayna uu leeyahay?
Saamaynta Ogaal Maantaan kuu sheegaya walaal, ninka dee Roodo shalmadeeda iyo diraceeda arkaya ee aanaan horey isu aqoonna maantay baranaya, maalin dhow bii baran doonaa.
Ogaal.
Hadday daabax noqonayaan oo la kala dilaalayo sida golaha wakiilada ka soo baxday ee heshiiska lagu yahay, hadday daabax noqonayaan, daabaxoodaan ka midoo anigu sidaan sheegay xeryaha Kaakumaan tegaya haddii lagaga adkaado weeye.
Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ogaal Marwe Rooda Cabdi Muuse ayaa waxay ka hadashay go'aankii maalintii shalay ahayd ay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ku meelmariyeen xeerka doorashooyinka. Marwe Rooda Cabdi Muuse ayaa waxay sheegtay in golaha wakiilada Somaliland maalintii shalay ahayd ay ka dhacday dastuur jebin, iyadoona la tahriibiyey dhammaan xeerarkii dalkan uu lahaa. Rooda Cabdi Muuse ayaa waxay shirkeedani jaraa'id ay ku sheegtay in ay dacwad ka tahay dhammaan qodobada la ansixiyey maalintii shalay, waxaanay go'aanno ka soo saartay siday u aragto xeerarkii maalintii shalay la ansixiyey ee doorashooyinka iyo sida uu u arko urur siyaasadeedkeeda Ogaal.
Waxaan doonayaa inaan halkan maanta ku hadlo magacayga, magaca urur siyaasadeedka Ogaal iyo magaca hoggaanka. Waxaan doonayaa maanta inaan halkan kaga hadlo oo ku hadlo magaca dadka reer Somaliland iyo ka deegaankayga. Waxa aan doonayaa maanta inaan halkan ka iftiimiyo dhagartii maleegnayd ee shalay golaha wakiilada ka dhacday. Waxaan doonayaa inaan beeniyo message-ka loo dirayo bulshadayda ee la leeyahay wax wada lahaanshihii iyo midnimada iyo khilaafaadkii siyaasiga ahaabaa la afjaray. Iyana waa message beeni. Waxaan doonayaa inaan iftiimiyo shalay toole waxaa golaha wakiilada ka dhacay dhagar lagu maleegayo midnimada, walaalnimada iyo wax wada lahaanshaha dalka. Waxaa shalay toole golaha la keenoon idiin caddaynayaa in wax ka beddel iyo kaabid lagu sameeyey xeerarkii doorashooyinka oo ahaa dastuur jebin. Xeerarka 91 iyo xeer 14 xeerka doorashooyinka oo ka koobnaa 26 qodob ayaa 28 qodob lagu daray. Waxaa shalay toole la ansixiyey 54 qodob oo aan midna laga doodin oo ahaa masayrkii ummadda. Waxaa wax ka beddel lagu sameeyey 22 qodob oo iyadana aan laga doodin. Dhammaantood waxay ahaayeen oo la burburinayey masayrkii ummadda. Marka aan 54 qodob laga doodin, waxaa ku dhex jiray oo la qarinayey in la tahriibinayey duruufo iyo dana gaar ah oo cid loogu badinayo. Waxaan doonayaa waxaa gebi ahaanba daaqadda laga saaray xaquuqdii urur siyaasadeedada, xaquuqdii muwaadiniinta, xaquuqdii codbixiyayaasha. Waxa ugu weyne shalay toole la bireeyey waxay ahayd, waxaa og tihiin in qaraar maxkamadeed doorashooyinkii deegaanka lagaga saaray ururada. Sidaa markay tahay, waxay ahayd inay ururada siyaasaddu ku soo baxaan cod haldheeriya oo ah ninka ugu codka badan lihi, ururka ugu codka badan lihi inuu xisbi qaran noqdo, ka labaad ku xigo, ka saddexaad ku xigo. Waxaan halkaa ka caddaynayaa inanka Awdal ku tartamaya ee Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar siduu 20% Sool iyo Sanaag uga heli karaa haddaanu golayaashii deegaanka aan la soo dhigaynin? Waxa 20% gobollada laga heli jiray marka ay ururada siyaasaddu gobollada xildhibaanada dhigayaan, markaa ayaa ururka xildhibaanada codkooda soo xambaari jiray ninba intuu ka helo. Waxaa la dabro gacmaha laga xidhay kow inaanay Awdal ku tartami karin Sool iyo Sanaag iyo Saaxil. Waxaa gacmaha laga xidhay in Mujaahid Cabdulaahi Iimaan Darawal uu isaguna yahay inaan Maroodijeex dhaafi karin. Waxaa gacmaha iyo lugaha laga xidhay urur siyaasadeedka, urur sagaal urur siyaasadeed. Waxaa doorasho ururnimo oo xisbi loogu guurayo loogu jaangooyey 10kii urur siyaasadeed mid ka mid ah. Waxaa la soo saaray go'aan xaaraanahoo la leeyahay ururada siyaasaddu waxay codka xisbinimo ku gaadhi karaan 20% markay ka helaan gobollada dalka. Waa markii ay golayaasha deegaanku jireen, iyada oo cid loogu sadburinaya la leeyahay hebel baa 20%ka Soolna Caynabo ka keensan karaya, 20%ka Sanaagna keensan karaya. Waxaana gacmaha iyo doorashada gacmaha iyo lugaha looga xidhayaa sagaalka ururee kale. Waxaan doonayaa inaan halkan ka hambaliyeeyo urur siyaasadeedka Kaah, Maxamuud Xaashi Cabdi. Waxaan leeyahay, Maxamuudow, hambalyo haddaad igaynan wanaagsanaatay. Hantaa ka bacdi waxaan doonayaa inaan halkan ka sheego, kaga hadlo duruuf deegaankayga dul saaran. Waxaan doonayaa inaan caddeeyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waa maxbuus u xidhan cid gaar ah oo ku xukuman wixii dhacay, laakiin dadka iyo deegaamada aan ka soo jeedo madaxweyne Muuse Biixi ku abtirsado maaha maxaabiis, waa muwaadiniin jecel dadkooda iyo dalkooda oo aaminsan dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii golaha wakiilada shalay lagu curiyey go'aamo lagaga saarayo deegaamadayda saaxadda siyaasadda oo minority lagaga dhigayo, iyagoo ah codbixiyayaasha aqlabiyadda dalkan, oo lagu soo koobay 20% Maroodi Jeex bixiso iyo 20% ay bixiso Saaxil lagu soo koobay, gebi ahaanba daaqadda laga saaray gobolka mugga weyn leh ee doorashada madaxweynenimo jaangooye Gabiiley, waxaan leeyahay ninka doobta ridayow marka hore ma ninka doobta ridayow marka hore ma duushaa. Waxaan doonayaa inaan halkan ka caddeeyo dadkayga iyo deegaankaygu waa gobolka Saaxil, Maroodi Jeex, Gabiiley oo ah codbixiyayaasha doorashooyinku ma noqonayaan minority siyaasadeed oo golaha laga soo curiyey. Waxay noqon doonaan wixii ay ahaayeen. Waxaan golaha wakiilada shalay ka arkaynay cunfi iyo qadiyad ku wajahan cid gaar ah oo lagaga dhigayo dulmanayaal oo ah deegaankayga. Waxaan doonayaa ninkii shalay toole madaxweynenimada golaha laga siiyey iyo guulihii gaarka ahaa ee laysu xambaariyey ee hebelow adna urur iga qaado, xisbi kuu noqda, adna madaxweynenimo igu hadiyadee, waxaan kuu sheegayaa madaxweynenimada waxaa lagu gaadhaa gobolka Saaxil, gobolka Maroodi Jeex, gobolka Awdal, gobolka Salal, gobolka Gabiley, gobolka Balligubadle ayaa madaxweynenimo lagu gaadhaa. Cabdiraxmaanow, nin aan buurta Sheikh kaala soo degi karini yaanu been kuu sheegin. Waxa aan doonayaa inaan halkan idinka sheego urur siyaasadeedka Guusha 20% loogu xambaariyey in gacmaha iyo lugaha looga xidhay urur siyaasadeedka Hilaac. Waxa ceeb iyo dhaawac ku ahayd reer Awdal in iyadoy golaha ka socoto anigana adeerkay inamo reer Awdalihi ay Awdal cidlo ku xidhayeen. Waxaan caddaynayaa saami qaybsiga reer Awdal dalbanayeen. Saami qaybsigu waa siyaasadda, waa doorka aad siyaasadda dalka ku yeelato ayaa saami qaybsi ah. Golaha wasiirada madaxweynaha joogiya ka soo socdaaba 5 iyo 6 iyo 7 uu ku siin karaa, markuu doono uu kaa qaadi karaa. Waxaa dadkaaga iyo gobolkaaga iyo deegaankaaga loogu hiiliyaa masayr siyaasiya oo aad ku jaangoyn karto waxa aad doonayso. Waxaan reer Somaliland iyo reer Awdal iyo gobolka Hawdba u sheegayaa ama minority siyaasadeed oo 20% oo aan hal gobol iyo hal degmo dhaafi karin baa noqon doontaan, ama dadkaa haydeen baa noqon doontaan. Waxa aan doonayaa inaan halkan ka sheego go'aamada urur siyaasadeedka Ogaal gaadhay. Kow, inaannu shacabka reer Somaliland u iftiimin doonno wixii shalay golaha ka dhacaya, sida sharciga dalka loogu tuntay ee ay inamo aan xeerarka dalkan ee samata bixinta ummadda iyo xaquuqda dastuuriga ah ee dadka iyo dalku leeyihiin inamo aan xambaari karini siday shalay golaha ugu jeesjeesayeen, iyagoon aqoontooda, kartidooda iyo fahankooda lahayn, in shalay masayrkii ummadda lagu dhex jiijiidayey golaha baarlamaanka oo ay ka dhacaysay anigana adeerkay, adigana adeerkaa, in garsoorayaal iyo sharci yaqaano ummadda u iftiiminaya wixii shalay golaha ka dhacay iyo sida loogu tuntay Xeerarkii doorashooyinka dalka iyo xaquuqdii muwaadiniinta iyo hibadii iyo hanaankii dowladnimada iyo dimuquraadiyaddii xeer ilaaliyey, garsoorayaal iyo sharci yaqaano iftiiminaya inay Ogaal shacabka reer Somaliland u dalbi doonto oo u naaqisha wixii shalay ka dhacay. Laba, inaan doorasho aan heshiis lagu ahayni dalka ka dhici doonin. Waa intii shalay inanka aniga ileegay halkaa ka lahaa inaanay doorasho aan heshiis lagu ahayni ka dhici doonin deegaamadayda oo ah codbixiyayaasha aqlabiyadee dalka. Ninka iga dal weynow, anna maanta maando-o. Waxa aan doonayaa qodobka saddexaad ay Ogaal soo saartay waxaa ka mid ah inay Ogaal qori doonto dacwad ka dhana ah wixii shalay toole dalka ka dhacay, iyada oo dulmano ka ah dastuurkii dalka iyo xaquuqda ururnimo. Waxaa halkaa ku diyaarsan dacwaddii maxkamadda dastuuriga ah ee dalka, codsigii garyaqaanada dalka, warqadaha iyo maqaalada iyo araaraha aan deegaankayaga ku qaybin doono oo ah inaan doorasho aan heshiis laga hayna ka dhici doonin. Fariinta u dambaysa waxaan u dirayaa, waxaan ahay haween waqtigu halkan keenay, siyaasadda dadkayga iyo ka deegaankaygana maanta anigaa madasha ururadana ku matela, saaxadda siyaasaddana ku matela. Waxaan fariin gaara u dirayaa haweenka reer Somaliland. Waxaan leeyahay haweenkaygow, laba mid uunbaa yeeli doontaan, ama ax ama adeerkay. Haweenka aan ka soo jeedo saddex baan u dirayaa: ama doorasho madaxweynenimo oo aan jaangooyaa dalkan ka dhacaya, ama waxaa noqonaysaan hablaha aan ka soo jeeday reer Saaxil, Gabiley iyo Maroodi Jeexow, ama waxaa noqon doontaan carmalkii madaxweynenimada lagu gaadhayay ee Burco madalaha laga sheegaye lahaa carmalka Gabiiley marka la guursado ayaa madaxweynenimo la gaadhaayo guursada, ama carmalka madaxweynenimada lagu gaadho ayaa noqon doontaan, ama madaxweynenimo aynu jaangoynay baa dalkan ka dhacaya, ama sidii hablihii Mareexaan ayaad xeryaha Kaakuuma iyo Dhagax Dheer aynu iska xaadirinaynaa.
Rooda Cabdi Muusay, waxaad ilaa maanta ku celcelinaysay deegaankayga, deegaankaygaad ku celcelinaysay. Rooda ma deegaankeedoo keliya cod ka doonaysaa mise Somaliland oo dhan?
Horta Somaliland o dhan baan cod ka doonaya, dalkan inaan leeyahay baan aaminsanahay. Rag baa yidhaahda Roodi waa inan 10 sannadood siyaasadda loo tababarayay, siyaasadda dalkan oo hoggaanka dalkan isu soo taagtay baanay. Inan gidaar laga soo kiciyey ma yihi oo cidi gacan kurimis ku timi oo cidi dabada ka riixaysay ma yihi. Deegaankayga waxaan ka wadaa, rag baa halkaa buurta Gacan Libaax saarnaayoo lahaa deegaankayga iyo dadkayga. Qaar baa la 20% baan deegaankayga kaga imanaya. Siyaasadda urur siyaasadeedka Ogaal codka ugu badan wuxuu ka helayaa deegaankiisa. Waxaan doonayaa, xaq gaaray u leeyihin, inaan si gaara uga hadlo maadaamaan political figure ahay deegaankayga, waayo waa codka ugu badan meeshaan ka helayo. Waxaanaan diidayaa iyagoo majority siyaasadeeda inay minority waxa golaha ka socda lagaga dhigayo ka noqdaan. Taa iyagaan fahansiinaya, waan u diraya.
Laakiin deegaanada kale maxaad isaga indhatiraysaa? Ilaan deegaanada kale cod maad ka doonayn?
Horta deegaamada kale waa layga cod badsanayaa. Waxaa muhiima inaan aniguna kayga inaan ku cod badsanayo, iyadoo la marin habaabinayo, been loo sheegayo, inaan u iftiimiyo waxa jira oo aan inta kuwa deegaamada kalena laygaga codbadsado, kuwaygana laygu dilin iyadoo la dilaalayo oo weliba ay daabax laga dhigayo.
Ilaa maanta waxaa lagu soo celcelinayey oo la leeyahay laba urur baa diiday go'aanka ay soo saareen guddidii beelaha bariga Burco. Adigu waa diiday. Ogaal maxaa laysaga indhatiraya oo loo soo hadal qaadi laaya? Mise Ogaal ilaa hadda wax saamayna uu leeyahay shacabku way iska indhatirayaan xildhibaanada iyo dadka kale?
Saamaynta Ogaal maantaan kuu sheegaya walaal. Ninka dee Roodo shalmadeeda iyo diraceeda arkaya ee aanaan horey isu aqoonna maantay baranaya, maalin dhow bii baran doonaa. 2017kii inamaan islaaleegna iyo hablaan u sheegay inaan madaxweynenimo aanan goynin dhacayn. Maantana adeerkay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi waxaan mar labaad u sheegayaa inaan aan buurta Sheekh kaala soo degi doonin madaxweyne kunnimo.
Buurta Sheekh baad ku celcelinaysa, waayo yaad u jeedaa buurta Sheekh?
Waxaan Yaasirow kaaga wadaa codka dalkana madaxweyne lagu niman lagu noqdaa Maroodi Jeex baa kow ka ah. Waa taa Axmed Dhagax la leeyahay adeer halkaa ma dhaafi kartaan oo 20% ku xisaabtama. Waxaan kaaga wadaa waad fahmi kartaa Yaasirow, waa halkaasaan kaga baxaya.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacad. Garaac *101#, dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited, dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood.
Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.